Qof walowba xusbiga aad doonto iyo ururkaad doonto u codee, laakiin qabyaaladda iyo isriixriixa iyo xumaanta inaga ilaaliya.
Walaahi walaa dareen farxad leh, mashmash iyo barwaaqo. Inaan qabyaaladda horta dadkan ma jecla inaan isqabyaaladeeyo, inay khayr ku dhammaato baan jecelahay iyo farxad.
Wallaahi inkastoo tahay markii ugu horreysaan codaynay, dareen weyn bay leedahay.
Waxaa guud ahaanba Somaliland ka socda u diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee madaxweynaha iyo ururada. Haddaba dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa waxaan weydiin doonaa su'aal u dhigan: maxay kaaga dhigan tahay maalinta doorashadu? Shabcaaney, maalinta doorashadu dareen nooceeya bay ku leedahay?
Wallaahi maasha Allah tabaarakallah, dareen aan raagsanayo inay nabadgeliyo iyo waxaan kudhi inoogu dhacdo dalkeenoo nabada, dadkeenoo kalsooni iyo nabadqab ay noogu dhacdo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inay waxaan kudhi Ilaahay nabadqab inagu gaadhsiiyo. Fariinta shacabka u faraya waxa weeyaan, qof walowba xusbiga aad doonto iyo ururkaad doonto u codee, laakiin qabyaaladda iyo isriixriixa iyo xumaanta inaga ilaaliya. Waa qof iyo qof walowba ikhtiyaarkaagaad ku soconaysaa, laakiin Somaliland oo doorasho wada doonaysa oo nabadgelyo ah ka wada shaqeeya dhammaantiin shacabka Somaliland oo dhan baan leeyahay.
Sucaaday, maalinta doorashadu dareen nooceeya bay ku leedahay?
Walaahi walaa dareen farxad leh, mashmash iyo barwaaqo. Inaan qabyaaladda horta dadkan ma jecla inaan isqabyaaladeeyo, inay khayr ku dhammaato baan jecelahay iyo farxad. Ha kii helaba waxaan leenahay alxamdulilah, ilaah mid khayr qaba ha nooga dhigo.
Fariinta shacabka Somaliland u diraysaa maxay tahay?
Waxaan dhahayaa walaa nabadda inoo ilaaliya, qabyaaladda inaga dhex saara, inama almu'minuuna ukha weeyaan, diintan ku walaanahay. Inaan Falastiin dareenka Falastiin muujino ayaa fiican, maaha inaanu qaran qaran iyo jibi jibi iyo waxa muujino. Aan islaamnimada xagga Falastiin inaan u muujino waa fiican, laakiin Soomaalidu waxay ku badan tahay waxay markay doorashadu soo gasho dagaal baa bilaamaya, heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebel baa loo kala kacaya. Laakiin waxaa fiican, anigu waxaan jeclahay inay kii helaba alxamdulilah, ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo, kii la helaba hambalyaan leenahay.
Cabdirashiidow, maalinta doorashadu dareen nooceeya bay ku leedahay?
Walaal, runtii maalinta doorashadu waa maalin weyn. Caadiyanna doorashooyinku waxa weeyaan aad bay muhiim u yihiin, sababtoo ah dadka waxay siiyaan a sense of belonging and accountability. Doorashooyinka markay dimuqraadiyiin waxay inta badan keenaan in dadku ay maaragtay ay accountability inay dareemaan, oo haddii isla xisaabtan, oo haddii hogaamiyaasha marka maamulka haya lagu qanci waayo qaabkay de wax u maamulayaan ama aragtiyahooda siyaasiga ah, inay dadku dee maaragtay ay awood u leeyihiin inay bedeli karaan. Marka taas waa a sense of accountability. Sidoo kale doorashooyinku waxay keenaan smooth transfer of power. Dee waxa weeyaan inta badan dalalka Afrika way ku yar tahay. Waxaa madaxda Afrikaanka ku dhacda waxa la yidhaha sit tight syndrome, oo markuu qofkii kursiga qabto uu isku dhejiyaa. In dee dalkii doorasho ay ka dhici karto waxay keenaysaa inuu dalka ka badbaado political instability ama khilaafaad siyaasiya, oo dadku maaragtay ay markii hogaamiyaha cusub ee la doortay in dee awooddii si smooth ah loogu wareejiyo ayay keeni karaan. Marka runtii maalintaas waa maalin weyn, aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayguna dee waa runtii aad baan ugu faraxsanahay ayaan odhan karaa.
Maxaad guud ahaan shacabka Somaliland fariin u diraysaa?
Dee shacabka Somaliland waxaan u dirayaa in dadka adduunyada waxaa jira wax loo yaqaano principles. Haddaa qof dooranayso, inaad qofka ku dooratid aragtidiisa siyaasiga ah iyo mabaadi'da uu aaminsan yahay, oo marna qofna aanad qabyaalad uga codayn. Xiliyadan oo kale waa xiliyo dee maaragtay dadku emotionskooda iska kacsan yihiin, in dee la isdejiyo oo maaragtay dadku ay si maaragtay nabadgelyo leh ay doorashooyinka ugu diyaargaroobaan. Intaas ayaan u diray walaal.
Somaliland oo dhan bay guul u tahay doorashadu. Soomaad garan, qof kasta oo muwaadinaana dee waa u guul. Waxa weeyaan waddankii oo doorasha ka dhacayso oo Qaramada Midoobay adduunka o dhan uu daawanayo. De waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay nabaddiina siiye, waanu ku mahadnaqaynaa. Number one, aad iyo aad weliba.
Walaahi dareen aan la koobi karin oo xamadisadisna aad ugu faraxsan. Aad iyo aad.
Wallaahi dareen aad iyo aad u xooggan bay ii leedahay, maadaama aan arko Muuse oo in badan laga shakisanaa oo aad looga shakisanaa inaanu doorasho qabanayn, oo maanta diyaar u ah inuu doorasho qabto. Doorashadaa horta uu Muuse qabtay aad baan uga mahad celinaynaa, maadaama shaki badan nagu jiray, shaki aad u badan noogu jiray inaan Muuse doorasho qabanayn.
Bilaabaya, maalinta doorashadu dareen noocee bay ku leedahay?
Walaan waan dhowahay, magacayga Najma Axmed Jaamac baa la dhahdaa. Maalinta doorashada dee waxay leedahay dareen gooniyo inaan subaxan baan ku dhow yahayba. Farxad darteeda haa, lama soo koobi karayo. Waxaan ku faraxsan yahay dee inaan madaxweynahayga Somaliland aan mar labaad u codayno. Dee kaas. Waan codaynaya haa, seexanba maayo habeenkaas. Waan soo jeedayaa.
Dareen aan la soo koobi karin baa insha Allah ee nagu soo wajahan, haa, aad iyo aad.
Maxay ahayd, yani dareen farxadeed oo sideeya bay ku leedahay? Sidee bay dareen farxadeed?
Wallaahi dareen farxadeed waxay igu leedahay in dalkeenu isbeddel wuxuu u baahan yahay isbeddel weyn. Markaa waxaan rajaynaynaa insha Allah madaxweyne wanaagsan inuu Ilaahay nooga dhigo kii soo baxaba kolba. Nabadiina ha sii dayna, nabadiina dhowrta shacabka, gaar ahaan xusbiyada mucaaradka iyo kuwa kaleba. Waxaan leeyahay kulligiin nabadda ka shaqeeya.
Bilanay, maalinta doorashadu dareen noocee bay ku leedahay?
Wallaahi inkastoo tahay markii ugu horreysay aan codeynayo, dareen weyn bay leedahay. Inuu de maxay ahayd ay tahay markii ugu horreysay aan codeynayo, maxay ahayd?
Faraxsanta inay tahay markii kuugu horreysay?
Haa, aan codeynayo horta kow. Talabaadna waxay tahay inaan dooranayo madaxweynaha aan jeclahay in dalka la jeclaaday.
Raxmaay, maalinta doorashadu dareen noocee bay ku leedahay?
Wallaahi maalin dareen weyn dee, waana sanadkii labaadan codaynayo. Sanadkii hore ciddaan codeeyey ma sheegayo, laakiin sanadkanna waxaan leeyahay wallaahi bulshadu imika dee way sirahaas haysataa, ma ogtay inaynu ka baxno, inuu qabiil qabiil uma doorano, inaan qaran u dooranaa fiican. Marka waxaan leeyahay qofkan sanadkii hore ugu rida sheegi maayo, laakiin waxaan leeyahay maalin dareen ii gooniyo weeyaan.
Runtii dee waa maalin weyn marka loo eego ka shacab ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan iyo ka mustaqbal ahaanba. Waa 7 sano waxaa la go'aaminayaa kadib ciddii talada dalka sii hayn lahayd oo 5ta sano ah, laakiin tan hore 7 sano ayaa iminka go'aan ayayna haysatay. Waxaa la go'aaminayaa 5ta sano ee soo socota sidee buu ekaan karaa mustaqbalkaagu ayaad go'aan laga qaadanaya. Sidaa darteed anigu waan ku faraxsan, waana soo dhoweynaya, waana wax wanaagsan in marba cid talada lagu eego. Hase ahaatee in qofka la bedelo waxaa ka fiican in la bedelo dalka iyo dadka iyo duruufahan siyaasiga ee hadheeyey in laga fekero kan hore haystay ma sii wadi karaa mise in la bedelo unbaa meesha ku jirta. In labada su'aalo saa loo kala qaada ayaa aad u fiican. Marba waxaa jirta qofka meesha laga bedelaya uu ka fiican yahay ka lagu bedelayo. Idan taa dadkaan u daynayaa, laakiin anigu in doorasho la galo iyo in isbeddelka la sheegayo la heloba waan soo dhoweynayaa. Doorashadana anigu tii horena waa codaynayey, tanna waa codaynayaa.
Xaqiiqatan su'aal fiican baad i weydiisay. Galadh miirina waan salaamayaa. Anigu sida dadka qaar ma ruxmayo, cidna personal attack ma samaynayo. Marka dee waa maalin weyn, kulley waa la kala guulaysan doonaa. Waxaana dadkuna doorashada waa u diyaar, waanay sugi kar leeyiin. Waa suuq reer Hargeysa way rajeynayaan doorashada. Somalilandna waa maalin weyn bay u tahay, shacabkana Somalilandna maalin weyn bay u tahay. Annaga kaabwaan ahaana waxaanu noo tahay maalin weyn.